Aabbahan Soomaaliyeed ee 90 jirka ah xalay ayuu guursaday gabadhan yar ee 18 jirka ah, balse saaki waa meyd oo waa uu dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, sida aad u jeclaan lahayd in lagugu soo duceeyo maalinta aad dhimato, maanta ugu duceey aabbahan Soomaaliyeed inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigiisana u waasiciyo. Xaasid ha noqonin oo muuqaalka like saar, siina share gareey, weliba qaybta hoose ee commenti kusoo qor "Allah u naxariisto". Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sida ay u dhacday dhacdadan iyo halka ay ka dhacday, balse marka hore soo dhawow, hana ilaawin in page-kayga Facebook ee Cumar Buule iyo TikTok-gayga aad follow dhahdo, YouTube-kaygana aad subscribe saarato. Aabbahan Soomaaliyeed xalay ayuu guursaday gabadhan yar ee idiin muuqanaysa, balse saaki waxaa la sheegayaa in uu geeriyooday oo tii Rabbi ay u timid. Dhacdadan waxa ay ka dhacday magaalada Qardho. Inkastoo dhimashada ay tahay qadar Rabbi, balse dadka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlayay arrintan, oo waxa ay tilmaamayeen in aabbahan uu sababsaday gabadhan yar ee uu guursaday, halka dhimashada ay tahay qadar Rabbi oo qof kasta sugaysa, qof kastana ma yaqaano halka uu ku dhimanayo iyo sababta uu u dhimanayo. Adiga hadda muuqaalkan daawanaya, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad u duceyso marxuumkan inuu Ilaahay u naxariisto, adiga oo soo qoriya "Allah u naxariisto". Muuqaalkanna like saar, siina gaarsii saaxiibada si ay ugu wada duceeyaan. Hana ilaa
Xataa wuxuu nagu sameeyey ninkaas waa khatar uu yahay. Too Abgaala agteyda degan. Abgaalka ma ogtahay qabiilista manihin annaga. Waxaan hadda lee maqalnay Abgaal leen ku dhex jirnay, adduunka dhan Abgaalaa naqaanaa. Habar Gidiraa maqalnay, Habar Gidirtaasna waxaan ku maqli jirnay waa isda dagaalnay. Adduunkaba Habar Gidir iyo Abgaal inay jiraan aan u malayn jirnay. Midoo Abgaal ah gaarigiisa anagoo saaran maalin markaa wadanku cusbeen ninkaas warwaraa laisku keena, aniga iyo wiil Abgaal ah iyo gabar Abgaal ah iyo asaga. Gaariga marka asaa waday gaariga, waxaa umalaya asi inuu lahaa inuu wiil kale Abgaal ah maa qalaa. Koley gaariga asaa waday, jid dhexdiisaa mareen, magacaa lasku keenay Hilibi waa wiilkan cidda waa iyo waxaas ay heelayda Abgaalkaa tira Hilbi, Hilibi Daarood miyaa ha iska soo jartaba. Yaab, Hilibi anaga nala dhashtay ee waxay leedahay Daarood miyaa. Ani hadda waa maqli jira, Xamaraan ka imid, laakiin Hilibi waa maqli jiray, laakiin aad muu aqooninoo mataqaana meeloo iska soo galnay waxaasaana kala fahansanin, laakiin Hilibi waa maqli jira. Ay heelayda Abgaalka Hilib Daarood, Daarood miyaa yaa iska soo jartano. Jidka dhexdiisa gaariga uga degay, wax aa gaariga wadaya malakulaa, saddex qof oo Abgaal oo eeye ahaa saaran. Raayaa Hilib aqoon aniga yaa waxaa dhahaa raayaa Hilib dadkeena waa isla dhalan waalan tahay mataqaanid ma aqaan xaal dhahaa balaaya kugu dhaca Daarood intee u geenay Hilib dhiigeena waaye anagaas dhalanee aa dhaha moogta idaacada ka haa Hilib ma aqaane. Hadda inaan waca waa gabadha ninka waa dila aan dhaho ninkii saas maalinta dhihi jirta. Walaahi ma ogi, ma oga iyada hadda waxaan hadda social media ka arkin. Marka wiilka kalaa marka gaariga soo gala no ma fahanti, wuxuu ku xanaaqalay intaas, ma fahanti. Gabadhaas dhahday haa Daarooda u malaysano ma aqoonin, may aqoonin no iyada aqoon la-aan qofka marka waxaa aqoon tartiib waa laga gaabsa ama hoos hoos dadka loo weydiiyaa. Faaqa iska soo tira alaabta Abgaal yaa Daarood yaa Hilib iska soo jartay oo feynimadii lasoo neefsatano yaa. Marka waxaan leenahay Faarax Kaftane, tan waa kugu dhacday. Nin kaloo Abgaaloo ayaan oo naagaha usoo raaraaci jiraa jira. Xataa gabadha nasiib ay nimanka xunxun u leedahay. Wallaahi Faarax, Faarax haddaa fiiriso qof xun ma ahan, qof xun uma eko, weliba gabdhaha reerkooda jecel inay dhaqdaan waaye. Marka laakiin nasiibkeeda xun, wiil Abgaal ahaa ka horreeyay kan oo naagta isku dhacaan buu lasoo niika jira, naagta isku dhacaan buu dhaqdhaq dhaq biriqtuu ahaan jira. Kii aan la yaabaneenay kani aroosta waxaa isdhehna gabadha alla wiilna adeerkeen kaloo bara qoraha guursadoo dhadhadha muu maalgeliyo waa kanaahe hawada ku dubtay. Yaa reemarkood maaha ninka reemarkood dhalasho deegaankii waxaas waa laga yaabaa, laakiin dhalasho haddii la dhaho isku cidaan ahaa ninka ilhaanteyda baayadii kusala ninka oo Faarax hadda dilay isku cidaan ahay. Asi waa Hilibi Dalandoole, anagana Cismaan Dalandoolaan ahay. Abgaal Cismaan, Wacdaan Cismaan, Moobleen Cismaan, Ilaawaay Cismaan, oda Cismaanaa dhalay. Hilibina Cismaan oo la dhashtay. Cismaan Dalandoole iyo Hilib Dalandoole walaalo waay. Oda Cismaan marka wuxuu dhalay Abgaalka iyo Moobleenka iyo Ilaawayga iyo Wacdaanka iyo odagii dhalay uu la dhashtay. Hilibi Dalandoole iyo Cismaan Dalandoole ana la kala dhahaa. Dalandoole Mudulood, Ciise Muduloodaana la dhashta. Marka saas waay. Marka laakiin dhaqanka dadka cadcadkuu leeyahay, dadka malaha Carabaha soo marna wuu yahay. Qof hadduu mar Carab soo maro dhaqankooda camloo iska yeeshtaa, wuu iska dhaqan xumaadaa. Dadka cadcadka maarkin hoose ula dhaqmaan gabdhaha aad u dhaqan xun yahay.
Calaa kulli xaal, hadda gabadhaas makoo jir wax makaa dhibaayo abaayo, jir wax makaa dhibaaye, laakiin waxaan ka baqaa maskixiyaan ahaan inay gabadha wax u gaara leh. Faraxee, Ilaahay ha kuu dhib dhaafo abaayo macaaney, maskaxdana Allah ha kuu badbaadiyo. Yaa maskaxdana Allah kaaga badbaadiyo. Tan kale, ninkan waaba dilaabo, daduu soo dilaa la yiri nugudo, naaguu hore il uga soo ridaa la yiri, uu qabi jiray nin kawuu kasoo siiyaa la yiri, diimiyaa laga bixi, nin dilaa ahee iyada naftirkeeda aroosta. Calaa kulli xaal, Ilaahay caafimaad taam ha ku sii abaayo. Maxay hadda dadkuu tari karaan? Faarax Kaftanee wejigaaga quruxda badnaayuu rabay inuu buusbuuso. Alxamdulillah, intaas hadee kuuga ekaatay, Yurubaa joogtaa. Tan kale, gabdhow, nimanka haddaa aragtiin ninka inuuba ama kuu hanjabo, xataa dharbaaxsho kuusoo dudo hal mar, xanaaqa uu kugu xanaaqa hadduu gaarsiiy ninka inuu xataa saas ku dhaho hal mar, habeen hala sii noolaanin, habeen hala sii noolaanin. Qofka intuusan wax kugu sameynaa dareemi kartaa wuxuu kugu sameyn doono. Walaa nin hadduuba mar iska hanjabaad iyo markuu kula hadlayo sas kuu hadla iyo ku dhaho iyo saa maxaa waaye iyo uu ku dhaho saa maxaa u samaysay iyo hadduu ninku dhaho, fakatax abaa, asagoo tartiibkiisa ku fahansanay albaabka le ka bixi, tartiib albaabka soo laabahay, dhow bye bye, hadhow meelahaasaa ku waashtaa ka cabaado. Naftaada muhiimay kuu tahay, naftaada muhiimay kuu tahay gabarey. Adnaha dilin, asna yuu ku dilin. Qofka jirkiisa ammaan u geli. Haddaa ninkaan naago ku aragto, ka maseerto oo u begi weysid inuu saqajaanimo kugu sameynayo, hala dagaalin, ha dilin, ha daqrin, ha dharbaaxin, sababtoo ah ninkaaga inaad ka maseerto oo naag ku aragto waxay ka micno tahay inuu ku nacay. Qofka hadduu ku nacana, xoog qofka lagulama haysto. Qofkan haddaa naag kale ku aragto ninkan oo ninkaaga shalay ku qaba uu ahaa, ama jeceel ha kugula joogo ama caadi ha kugula joogo, haddaad maseer ku galo, horta maseer inuu iska kaa galayo ma aha. Haddaa laakiin aragto ninkan naag kale ku aragto, ama asoo shukaansanaya ama asagoo ku aragto, abaayo, asna ha taabanin, adna hala sii joogin, because wejigaaga iga leexi oo cad waaye. Qofkan waa ku nacyo, kuma rabiyo, interest kugumaaha. Hadduu qofkan ku rabiyo, indha adiga ahayn ma lahan. Naag hadday mataqaanaa adduunkoo dhan isku imaado, indha adiga ahayn ma lahan. Qofa adiga ahayn ma rabiyo. Qalbigaagu ilaalina, maskaxdaadu ilaalina, sharaftaadu ilaalina, dadnimadaadu ilaalina, damiirkaagu ilaalina, xanaaqu kaa ilaalina, maseeru kaa ilaalina. Laakiin nin haddaa aragta mar wax la dhuudhuumanayo, taleefon ama naag shukaansanaya ama aa ku aragtaba ku qabatay, iga hor leexa, waa adaa fahmi la, ka hor leexo, idhaaf waaya, iga hor leexo. Wallah aniga ninkayga haddaan ku arka isagoo naag la hadlayo, shukaansanayo, kir ma dhahay, kac ma dhahay, xaa u shukaansatay ma dhahay, naagaa la hadashay ma dhahay, naagaa shukaansatay ma dhahay. Qofka ma lagu noqdo moogtahay soo taagan, waaba ujeedaa qofka naag kala ku ar tartiibkaaga no nagu kala wadaa leedaha boowe, ma fahmay? Macsalaama, naagan kugu arkay iyo tuugtuug maxaa ku geli, xataa lagu tuugtuugaa mugudo beela aragsamaa ku sala aan macaanta ku jecelaha iyo naagtaas ma rabi iyo saana iga aheyd iyo kana idhees xaa ku geliy, yaaba lagu tuugtuuginba, maba ku rabiyaa leedaha no haydhow waxaa igu nacday ha waayo, waxaa ku nacda xataa ha waayo. Markaa tartiib uga dhammaataa u sheegay, waxaasaan kugu nacay, bye bye, haddana waa kala dhammaanaa leedaha no nagu kala wad yaa. Marka naagihii Soomaalida waxaa waaye, adinkana maseerka iska daa. Ninna mar hadduu maseer kula soo galo iyo xakun xakun iyo intee u socotaa iyo intaa ka imaada iyo yaa la hadasha iyo hadduu kuula imaado, wuu ku dil rabaa aakhirka. Fako fakatax, narcissist waa ujeedaa mogdo, calaamadaha narcissistiga saasaa lagu ogaadaa. Wallaahi bilah, qofka wuxuu rabaa control no, qofka inuu kugu hayo control keliya, inaad dhileysato qofka hadduu ku aragi kaa celiyo qofka walaalkaaga ama ninkaaga waxyaabaha noocaas oo kalea. Laakiin qofka haddaa aragto inuu gacanta rabo inuu kugu haayo, labiskaaga og yahay, noloshaada rabiyo inuu ku dhibaateeyo, bismillah, maxaa dhib kuu soo arkay? Dhib dhan ma la raadsado. Waxaa waay adduunka adoo xuraa dhalatay, adoo xurahaa dhimanaysaa. Ma fiicno inaad koomo ku jirto 90 koomo. Kooma hadda waa kan Faarax Kaftan, koomaa la geliy, maseer dartiisaa loo geliyey lagu lahaa. Maba ninkaan ninaa ahayn, gabadhaa mayba rabin, anaaba ogey see maseer darteed loo gelina. Khalad waay. Mar horaa la rabay inay ka fakato meesha. Faarax Kaftan way tegi weysa ilaa la dilo. Faarax Kaftanay, ninkaan maalintaa gurigaaga usoo martinayna, anagoo tacsida kuugu imaanayna, anagoo shan qof oo Abgaal ah, Maalintaasaa la rabay ninkan inaa ka fakato. Maalintaas jaaniska kuugu horeeya, maalintaas markaa UK u noqoto, dalaaqadaada inaa ka qaadateed, xataa gurigiisa adoo jooga furitaan inaa weydiisata bay ahayd. UK aa u noqon laheeda, dalaaqadaada ka qaadan laheed. Aabaha was lacagtuu indhaha kaa gelgelinayo, kugu sisiranayo, rabi inuu kugu dilo, waakan waa kugu diliyey, kawuu kaaga siiyey moogido. Naftaada lee bixin hadda maskaxiin inay wax kuu gaaraan aa laga yaabaa, bareelaat inaa noqotidaa laga yaabaa, soo moogid. Marka haddaa kala tagteenna xoo kaasoo doonay balaaya qaba, ilmaba niigama dhexeeyana. Faarax Kaftaray, balaayada maxaa i daba dhigan inaa ilma naga dhexeyn? Aniga hadduu ii imaanayo dad kale aan ballansan lahaaye. Wallaahi bilaa kaligiis inuu ii imaanin, muxuu iga soo doonaa? Gabdhaha dariskan wacan lahaa, kaalay ii imaada. Maxaa dhacay? Hadhowta luuq laguu gashanaa, lagugu qanjiirinaa, qoorsagaar lagugu qabanaa, ama meel public aa lagula kulmaa. Public makhaayad gurigaaga maxaa u keenay? Publicaas maqaayaddaa miigu dhex dili kariyaa? Intaa fariisanaynaa. Ilmo maan ku haya, waxaa iga soo doonaya ye ilma haddaan ku haya. Haa, gabadhiisa shir qoosho, gabadhee gabar asi dhalay maa meesha joogto? Lacag lagu qaadan jiray yaa ku qaadan jiray? Ayay malaba lacag yaa ku qaadan jiray? Ayay malaba tacsiya ugu tagna mawgido, anagoo shan qof oo Abgaale mugta. Gabadhaas markii familkeeda baaba'een, iyadoo aroos cusub ah hooyadeed waxay u socdeen tacsi abtigeed naaguu qabo oo dhintay. Waxaa u socotay Faarax Kaftan hooyadeed iyo Faarax Kaftan walaasheed iyo walaalkeed iyo abti kale, kulli hal maray wada dhinteen, baabuurkii la rogmada miya. Anaga marka magaalo ii dhow, maadaama uu ninka ugu imaaday, Abgaal ahaana ugu tagnaa. Aniga afar qof oo Waceeslaa iyo wiil harta Abgaala aheena jug meeshaan gabadha ugu tagnay. Markaasaan soo aragnay gabadha ninka inuu dili rabo. Dadka markaas aan u sheegay ninkan gabadha inuu dilayo mustaqbalka, xalay oo isoo wacay kaskeyga: "Malyuune, malyuune, walaa maanaa ku siiyey, waxaa sheegta caadi." 5 sano kadib ay soo baxday, waxaa sheegaysa ninka gabarti kawle u dhiman maahane, waa buusbuus, isbitaalay ku jirtaa gabadha, waa dhimo rabtaa, dhimasho le u dhiman. Hadalkaagii waa soo baxay xaladaanoo igu dhahay ka sheekee. Marka waxaan ku iri, abaayo, maalintaasaa ka dareemayn ayay malamo tacsile ugu tagnaya gabadhi. Maalintii ka dareema asaan waxaan ku iri, intaan meesha joognana hadalaan ku tuutuuro aniga, ma fahanta? Ninka markaan soo baxnana Abgaalayaasha ila socdaan, waxaan ku dhahay, ninkan gabadha wuu dili doonaa aaqirka. Ninkan wuxuu iska dhigay narcissist, waa taqaanaa mala boqno. Weliba naag ade adduunka, maasha Allah, meelo kala duwan joogta, dadka barataa tahay bini aadanka, xataa haddaadan usoo dhiganin xirfadeeda, qof yaqaano qofka narcissist, calaamadaha narcissistiga uu sameynaya, wuu iska tusinaaye, haddana isma celin kariyo, way kasoo fafakanaysa. Wuxuu yahay waxaa ka muuqdo abuse, jeceel beenaa ka muuqdo, anagana la tusinaayo micnaha waxaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saasaa intaan u fiiriya waxaan ku dhahay, adiga nin xun aad tahay aan ku dhahay. Gurigiisa anagoo joognay, guriga asaa iskale, weliba gabadheena martiya ku eed, anaga gabadheena tacsi u tagnay. Markaan kasoo tagnane wiilashaa u sheegay gabadha isla soconay, waxaan ku dhahay, ninkan gabadhan wuu dili doonaa aakhirka, ogaada. Lacag dhaxal yaruu qaato, indhaha ka geliyo, uu kala kiciyo. Naag Soomaali haddii xoogaa Faarax Kaftan halka habeenay haysto kun iyo abaf dollar ay qaadataa, tikidkeedana waa la jaraa. Marka lacag iyo waxaas, I don't know, ma aqaaniso ugu soo sirta adi qalbigu gabadhi ka xaday, ma fahantay? Nin hore oo Abgaalna wax yaraa xumeeyey kii iyo wixii uu kana la qaaqaadayo ha uu, laakiin just he was abused, he was narcissistic. Wuxuu u dhaqmayaa dadka narcissistiga, haddana isma qari karaan, moogtahay? Dadka inta badan waa isqarin karaan narcissistiga, asaga ma awoodin inuu isqariyo. Wuxuu ahaa public narcissistic, qof oo haddana iska dhigaayo qof oo yaa romantic, jaceylka adduunka dhadhadha, isla same timene anoo kale iyo dadkii lamida waa fahmayaan, ma fahantay? Isla daqiiqadahaasaa fahmay, dadka qaarna ma fahmayaan. Hadda gabadhii waa boboosantaa ayay malabo isbitaalee taalaa, sakaraad, wejiga dhan waa bararan yahay. Wallaahi waa ka yaa Faarax masaakiin, wallaahi yaa umay qalmin Faarax in la buusbuuso. Naaga u qalmo waa jiraan in la buusbuuso, wallaahi naaga u qalmo way jiraan. Nimanka narcissistic inay qoorta u galaan, laakiin malaba ma kasoo qabtaa? Dhegana ma haystii dhiigaygiio malaba dhaga xagga ma kasoo gataa? Baa dukaankaas ma furan yahay? Ma soo fiiriyaa? Roob intuu igu doo oon baxo hadduu xiran yahay ka warama. Dhagaa u baahanahay.
Yaa cawadaan isoo qabanano caawa malaba cawada yaa guriga markaan tago aan isoo qabana, live aan soo gali rabaa, waxyaaba badanaa ka hadli rabaa. Haa, tii la dhahaa geenyada madowna waxaa la yidhi ninkii public oo ku dilay asoo haddana waxaa la yidhi wuxuu soo duufido abuse-nimo ah oo inkiraya camal noo yaa iidana soo oysay. Wallahi malabo naagihii waxbaa ku dhacay. Naagahan raqiista oo jiibka, wallaahi bilaahi tallaahi quality ilaah quality hanaga qaaday. Fiiri dharka waa aragteen. Guri hadda guryaha guriba gurigu ka raqiisan yahay wuu ka quality badan yahay. Guriba gurigu ka qaalisan yahay wuu ka quality fiican yahay. Guriba gurigu ka raqiisan yahay wuu ka quality yar yahay. Guriba gurigu ka raqiis ka qaalisan yahay wuu ka quality badan yahay. Dharka quality-ga waa aragteen, waa qaali. Wax kasta oo quality leh waa qaali. Dheemanka waa qaali. Naagba naagtay ka raqiisan tahay way ka quality yartaa, aakhirkana meel xunaa u dambeynayso. Wallaahi haddaa qofkan adiga raqiis noqotid, you are nothing, nothing. Wallaahi wax quality la dhaho haddaaba adiga lahayn, yaa ka raadinay? Waa yaa ka raadinay? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa noqonaysaa qashin, qashin, qof meel cidlo laga helay oo mataqaanaa jid cidlaa laga helay oo mataqaana. Alla hooyo, wallaahi naagahan Soomaalida, wallaahi damiirkeygaa siiyo. Uf uf, wallaahi qiimahaaga haddaa adiga ogaan weyso, cidna kuuma ogaanayso. Hadda genyada madow ninkaas cidlee ka raacday, iidaa ismaalgelisay, xataa Abgaalay u tuugsato waa ku adkeeyeen. Geemay rabtay inay ciyaarto, lacagtay ku aroosay, deenay ku aroostay, lacag deenay soo deensatay, xafladay dhigatay, kirada ayadaa iska bixinaysay. Nolosha fiiri, aniga sababta u guursanaya xitaa maalin la-aan joogo, hadduuna ninkan kiradeeda bixinayn, uu nolosheeda dabarayn, uusan ii raaxaynayn, waa inuu kor iyo hoosba iiga raaxayaa. Dhaqaalahan waa inuu iiga raaxayaa, hoosna waa inuu iiga raaxayaa. Markaasayta hadda ilaa public uu ku bahdilo. Tan kale fiiriya, video shala arka uu leeyahay Xasan Sheekh iyo Farmaajiyaa taageertaa. Fiiriya, Daarood le asoo la aho wuxuu rabay inuu gus dartiisa, gus weliba reer baadiyaahoo duluf, nin fool xuno gooman dhaadheer. Horta Daaroodoo nimankiina goomanka xaa kasoo bixi.